Kale.
Dadku laakiin Harriyad bay ku moodayaan.
May, may.
Oo iminka hal erayoo Herriya ma garanaysid?
Maba aqaani.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u qabsatay Fadxiya oo magaalada Harar u timiday si ay u xustay Ciida Shuwaal. Fadxiya waxa weeyaan waxaa aad loogu xasuustaa eraygaagii "Maxay kale?"
Maxay kale?
Dadkuna waxay isweydiinayaan Fadxiya waxa weeyaan ma Hereri baa asalkeedu, waa qowmiyaddeedu waa maxay? Marka bal horta mar kale soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin. Gabadh Warsangeli oo Dubeysaan ahay. Marka Adhisaabuun baan ku dhashay, afkaygaa la yaabina. Haddana waxaan igu leeyahay qabyaalinimadaan iska joojinay, guys, aan isjeclaane ayaan leeyahay.
Dadku waxay aad oola yaabeen labiskii aad ku labisnayd oo ay yidhaahdeen waxa weeyaan gabadhu labiska aad bay ugu qurux badan tahay, aad bay uga soo baxday. Labiskaas ma Harar baad ka tolatay, ma saxaafadda ku yaala?
No, walaalo designer weeye, marka ayadaa design garaysay.
Su-aasha kale la isweydiinaya waxa weeyaan gabadha waa Jabuuti bay ka timid miyaa? Lahjadda ma lahjadaadu waxay in yar bay qaab different weeyaan somehow oo lahjadda Soomaalida way ka yar duwan tahay. Maxaa sababa is leedahay inay saa uga yar duwanaato?
Maadaama aan Adhisaabo ku dhashay oon ku koray, Amxaarig baan ku hadlaa inta badan. Marka af Soomaaligaygana dee hala yaabina. Nin walba meeshuu ku dhashay unbuu egyahay.
Waayey, waxa markii 24kii saac la soo dhaafay, weli 24 saac ma gaadhin, waxa weeyaan 2 saac baa ka hadhay 24kii saac mar xilligaan muuqaalka soo dhignay. Half million in ka badan, 700,000 in ka badan baa ku daawatay. Sideed u aragtaa dadku ma kuu soo dirdireen muuqaalada iyo ma ku yidhahdeen caan baad noqotay?
Ha, aad iyo aad. WhatsAppkaygaba waxaa ka buuxa waa liinkiyadayda. Marka sidan hay eegina, waxaan leeyahay waxaanaan ka hadlayo.
Markii misaad baxayn ka xusaysaa saad weeyaan?
Waa markii labaad.
Laba jeer oo hore unbaad timid, mar hore unbaad timid, markii labaad weeyaan. Waay dadka
Soo dhaweyntoodaan ka helay iyo jacaylkooda.
Haye, waad ku soo noqotay.
Marka inaguna aan ku soo dhaweyno, afkooda ma aqaanin, laakiin soo dhaweyntooda mid loogu faano weeye.
Dadku laakiin Harriyad bay ku moodayaan.
May, may.
Oo iminka hal erayoo Herriya ma garanaysid?
Maba aqaanin.
Ma ahay.
Wallaahi.
Hay, waay, erayga aadka loo hadalayo waxa weeyaan markii uu wariyihii dhamme hadalkii "haye haye" ku badiyey inaad "maxay kale" aad ku tiri. Marka erayga seed ku keentay?
Maxay kale? Waxaan ku yidhi dee videogiibuu iga joojin waayo, maxay kale?
Waayahay, gabadhan aad wada arkaysaan baraha bulshada ayay aada u qabsatay maalmihii lasoo dhaafay. Waxa ay ka qayb gashay xus markaasi lagu qabtay magaalada Herar oo markaasi xalfadan oo u gaar ahaa Hererida oo keliya ah. Waxayna qabsadaan sanad walba bisha Shawaalka, waxaana la dhahaa xuska Shawaalka. Gabadhani waxaa jiray muuqaal hore oo kan ka horreeyay oo laga soo duubay, kaas oo aada baraha bulshada loo wareejinayay. Runtii gabadhani waxaa ka muuqata daacadnimo badan, waxyaabo badan oo markaasi dadka Soomaalida ah ee Soomaalida kusoo dhex koray ay kaga duwan tahay ayaa jira. Marka muuqaalkooda hore waxyaabaha inta badan lagu soo qaatay ayaa waxay ahayd "Maxaa kale?" Weriye wareysan ayaa jira, wuxuu ka dhammaan waayey "haye, haye, haye". Marka sheekadii markii u dhamaystay baa waxay tihi "Maxaa kale?" Intaasaa marka inta badan dadku ay soo qaadanayeen. Marka gabadhani markii hore muuqaalkaas aan arkay, ani xataa waxaan u malaynaya inay gabadhani tahay gabadh Hareeri ah oo dadka meelahaas dega aha, laakiin waxay sheegtay gabadhan inay tahay gabadh Soomaali ah, sidoo kalena ay kusoo kortay oo ku dhalatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Marka gabadhani waxa ay sheegtay ama xataa muuqaalkeeda hore ku jira in ay dadka dhiiri gelinayso, Soomaalinimada ay aada usoo dhaweynayso, halla isjeclaada ay leedahay. Farxad badan baa ka muuqatay. Sideedaba dadka maaragtay aan Soomaalida ku dhex korin ama aan ku dhex dhalanin qabyaaladda way ka maydhan yihiin, wax qabyaalado yaqaanaan male. Waana sababta aan muuqaalkani usoo qaatay. Gabadhani Soomaali Soomaali bay u tahay, waana hadalkeeda ka dareemaysaa macnihii daacadnimada, qalbi xaadhankeeda, sida maaragtay markaasi ay u faraxsan tahay Soomaalinimadana ay ugu faraxsan tahay. Marka gabadhan waxay sheegtay in iyadu Hareeri aynan ahayn, balse ay kasoo qayb gashay oo keliyaha xuskaasi Shawaalka oo sanad walba xilligan oo kale lagu qabto magaalada Herar.
Waxa kale ee la yaabka badan ayaa wuxuu yahay in magaaladaasi Herar ay kasoo qayb galaan dadka calafdoonkaha ee qurba joogta iyo qaran joogta labadaba. Gabadh kale oo iyadana laga wareysanaya waxay sheegtay in ay meeshaasi tagtay, islamarkaana ay meeshani calafdoonka oo keliyaha ay u badan yihiin waxa imaaday kasoo qayb gala. Marka gabadhan laftigeeda dadka qaar baa waxay leeyihiin calafdoon ayay u imaatay halkaasi. Sidoo kale luuqadda hareeriga ma waxba kama taqaana. Markii la weydiiyo wax ma kaga hadli kartaa, xataa hal erey kama aqaani bay tiri, laakiin luuqadaha kale ee Amxaariga iyo noocyada kalean aqaanaa. Marka waxaan uga gol leeyahay muuqaalkani, dadka say wallaahiga ah ee Soomaalida aan kusoo dhex korin qabiil horta ma yaqaanaan iyo qabyaalad, waana sida gabadhan oo kaloo meedhan. Hadda dadka say wallaahiga oo qurba joogta waad aragteen, hadda kuwa dee dhumay oo TikTok iyo balaayo lagu baray qabiilada mooyaane, laakiin qofka caadiga ahaa ee media aan isticmaalin ee qurba joogta xaggaa ku dhashay waa un Soomaali, Soomaali ba u tahay. Ka walaalkii iyo maaragtay ka kale saaxiibkaa isku mid buu yihiin. Laakiin adduunka maanta wuxuu noqday qabyaalad iyo adi ree kumaa tahay, ree hebel baa tahay, in qofka ree hebel baa tahay ee lagu xumeeyo ama markaasi lagu liido. Marka gabadhan oo kale, dadka dhalinyarada haddii wada noqon lahaayeen oo sidan oo kale ay wada noqon lahaayeen, dadka laba isku dhicileed maba jirtaba, qabyaaladana meel baa yaa markaasi lagaga soo hadhi lahaa. In qofka qabiilkiisa la barto waa wax iska caadi ah, ceeb ma ahaan, oo qayb isbarashada ka mid ah. Hebelow magacaa, qofku magaciisa barato iyo qabiilkiisa barato ceeb ma ahaan, waa caadi. Oo qofka saaxiibka qabiilkiisa iyo reerihiisa inaad taqaano waa wax laga maarmaan ah. Laakiin waxaa ceeb ah inaad qofkaasi qabyaalad ahaan iyo qabiil aad ku faquuqdo oo tiraahdo ninkaasi anagu isku qabiil ma nihin, mise waa ree hebel oo nin shisheeye ah. Taasaa ceeb ah oo ta laga duulaya taas waaye. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, muuqaalka noo share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.